Aan ku bilownay dagaal khasaare sababay ayaa maanta dhex maray ciidamo ka tirsan Somaliland iyo Puntland, dagaalkaasoo ku dhex maray deegaanka Tukaraq oo muddooyinkanba labada dhinac ay isku horfadhiyeen. Labada dhinac ayaa middo kan kale uu ku eedeeyey in dagaalka soo qaaday. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in weerarka lagu soo qaaday Somaliland, isagoo dowladda federaalka ee Soomaaliyana ku eedeeyey inay dagaalkaasi qayb ka tahay.
Shacbiga Somaliland meel uu joogaba maanta waxaan u sheegayaa oo aan ku wargelinayaa in Jamhuuriyadda Federaalka ee Somaliland ay weerar qaawan oo xooggan ku soo qaaday qaranka Somaliland, ciidamadiisa degan jiidda hore. Saaka waa barigii dagaalkiina hadda uu socdo. Waxaan u sheegaya qaranka Somaliland inay ciidamada Somaliland dhammaan ka gaadheen jihooyinkii laga soo weeraray guulada taaban karo, oo ay weliba hubna ka furteen, jabiyeenna difaaca ciidanka.
Dhinaca Puntland, war qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in Somaliland ay dagaalka ku soo qaaday ciidamada Puntland xilli ay hore u haysatay, sida war-saxaafadeedka lagu yidhi, dhul ay Puntland ka qabsatay. Labada dhinac ayaa guulo ka sheegtay dagaalka. Saraakiisha Puntland iyo kuwa Somaliland ee ciidamada kale hogaaminaya ayaa sheegay inuu jiro khasaare nafeed oo labada dhinacba soo gaadhay dagaalka. Labada dhinac ayaa guulo ka sheegtay dagaalka. Saraakiisha Puntland iyo kuwa Somaliland ee ciidamadaasi kala hogaaminaya ayaa sheegay inuu jiro dagaal khasaare nafeed oo labada dhinacba ka soo gaadhay dagaalka, inkastoo aanay sheegin tirada rasmiga amaba saxdaa. War-saxaafadeeda ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhinacyada dagaalamaya loogu baaqay inay colaadda si deg dega u joojiyaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa qoraalkaasi ku yidhi: "Waxaa nasiib darro ah in uu dhiig daato, weliba iyada oo loo diyaar garoobayo gudashada acmaasha bisha barakaysan ee Ramadaan." Dagaalkan ayaa ku soo aaday xilli madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo oo ay ku shirsan yihiin madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, iyadoo oo Somalilandna ay u dabaaldegayso maalinta 18-ka Mey oo Ramadaanta darteed loo soo horumariyey. Rasaasta ayaa hadda si iskeeda u istaagtay kadib markii, sida la sheegay, roob xooggani uu ka da'ay aagga uu dagaalku labada dhinac ku dhex maray.